Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV. Qadar yar kadib aan dib isku soo laabano. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV. Toos halkan aad ugala socotaan. Warka waxaan soo gaarsiinaya Maxamed Maxamuud. Qodobada warka: waxaa la sheegay in ay ciidamada geesiyiinta ah islamarkaasina ee la dagaalanka kula jira kooxda argixisada ah ee TPLF ay guulo waaweyn ay kasoo hoyeen, gaar ahaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso. Cabdimalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
52ኛ ክፍለ ጦር አባል ክፍለ ጦር ማገናኛ።
Waxaan ka mid ahay isgaarsiinta kifladoorka 52aad. Halkan deegaanka Canfarta gebi ahaanba waan ka saarnay. Aad ayaan uga faraxsanahay. Guusha dhankeena ayay jirtaa, inta hartayna waan kusii soconnaa kooxdan juntaaga ah.
እንግዲህ በዚህ በድሬ ሮቃ ግንባር ነው የምንገኘው።
Waxay tidhi: waxaan ku suganahay jiidda hore ee Direerooga. Cadowga dhagaha ayaan ku dhufannay, haddana waxaan halkaa u joognaa inta haraaga ah inaan xididada u siibno. Intaa kadib waxaan ku haminayaa dalkayga Etoobiya inay noqon doonto mid ka sifowday cadowga gudaha oo doonaya in ay dalkooda iibsadaan, taasina shaki kama qabo.
የድል ብስራታችንን እያከበርን ያለው ነው በጭፍራ ግንባር አካባቢ።
Waxaan ku suganahay jiidda hore. Waxaan xusayaa guulaheenna. Cadowga waxay rabeen inay hirgeliyaan riya maalmeedkooda, taasina intaan hubka ka qaadnay iyagiina socdaalkii naarta ayaan u fududaynay. Sidaa darteed ayaan maanta u dumaashaadaynaa dadweynaha dalka. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha aan gaarnay. Dalkeenna hooyo inaan nafta u hurno diyaar ayaan u nahay.
ጀግና ኢትዮጵያ ሕዝብ፣ ጀግና መከላከያ ሰራዊት።
Geesiyada dadweynaha Etoobiya, geesiyada ciidamadeenna, geesiyada ciidanka xooga gaarka ah ee deegaamada, maadaama ayna garab joogaan, Etoobiya burburi mayso. Etoobiya horay ayay usii socon doontaa. Dalkeenna Etoobiya maanta iyo beriba horay ayaan usii wadaynaa. Kooxdan juntaaga waan burburinaynaa, xididada ayaan u siibaynaa, kuwa kala cararayna waan ku soconnaa oo raadkooda ayaan ku joognaa. Meeshii ay geli lahaayeen ayaa la iska rabaa.
Waxaa la sheegay kooxda argixisada ee TPLF maalmihii kala duwanaa ee ay joogtay deegaankaasi Canfarta inay khasaarooyin iyo burbur badan ay u geysatay shacabka deegaankaasi Canfarta, gaar ahaan meelihii kala duwanaa ee ay kooxda argixisada ee TPLF ay ku jirtay maalmihii gaabnaa intii aan laga saarin ka hor khasaare iyo dhaqaale burbureed ay u geysatay. Cabdimalik Cabdilaahi iyo mar kale.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa weli ku howlan sidii ay hantida shacabka u burburin lahaayeen, islamarkaana ay xaaladoodu noqotay inay kala cararaan. Hase ahaatee meelihii ay orodka ku marayeen ayay ka geysteen burbur iyo dhibaato adag. Deegaanka Canfarta, magaalooyinka Kasagita iyo Jefra, burburkii ay ka geysteen ayaa noqday mid caddaynaysa kooxdan inay ahaayeen kuwa diidan jiritaanka dalka. Madaxa xaaladda deg deg ah ee jiidda hore ee Jofra, Mudane Muuse Xuseen, ayaa sheegay kooxdan argagixisada burburkii ay ka geysteen Jefra waa mid aad u sarreysa, ayuu yidhi.
አሸባሪ ጁንታ አንደኛ ንብረቱን በሙሉ ነው የዘረፈው። የነበረው ንብረት በሙሉ ዘርፏል።
Kooxdan argagixisada ee juntaagu hantida shacabka oo dhan ayay dhaceen, inta soo hartayna way gubeen. Sidaa darteed burburkii ay ka geysteen magaalada Jifra ayaan soo indhaindhaynay, waxayna ahayd mid sababtay khasaare badan. Magaalada waxay ahayd magaalo ku fiican ganacsiga. Madaxa xafiiska caafimaadka deegaanka Canfarta, Mudane Yaasiin Xabiib, ayaa sheegay in kooxdan argagixisada ee TPLF ay guud ahaan deegaanka ka geysteen burburinta qalabka caafimaadka, taas oo gaaraysa 1 bilyan oo bir.
በአጠቃላይ ወደ 57 health facility ነው አንድ ላይ ችግር የደረሰበት።
Guud ahaan 57 xarumo caafimaad ah qalabkoodii ayay burburiyeen. Qarashka ku baxay waxay gaaraysaa 1 bilyan oo bir. Run ahaantii deegaan ahaan waa khasaare aad u badan. Magaalada Jifra kooxda argagixisada ee TPLF meelihii adeeg bixinta siin jiray shacabka ayay ka geysteen burbur aan laga soo kabsan karin. Madaxa xafiiska biyaha ee degmada Jifra, Mudane Maxamed Uba, ayaa sheegay kooxdan juntaaga in ay burburiyeen qaar ka mid ah adeeg bixinta biyaha, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
በጭፍራ ደረጃ ብዙ የሆነ ሶላር የሚሰሩ የውሃ ተቋማት ነበሩ። ስለዚህ ገጠርና ከተማ ደምረን ወደ ግምት አልመጣንም።
Magaalada Jifra meelo badan oo solar system ku shaqayn jiray ayaa jiray. Marka kooxdan juntaaga waxay qaateen solaradii, waxay qaateen matooradii, inta kalena way gubeen oo way burburiyeen. Marka haddii qarash ahaan loo xisaabo aad ayay u badan tahay. Marka khasaarahana soo gaaray ma ahan mid yar. Sidoo kale waxaa warbixin TV-ga qaranka ETV siiyey madaxa maaliyadda degmada Jifra, Mudane Cali Arba, wuxuuna yidhi kooxdan juntaaga xafiiska maaliyadda waxay ka geysteen ma ahan mid la yaraysan karo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
ሆስፒታሉም ባዶ ነው።
ጤና ጣቢያዎቹም ባዶ ናቸው። ትምህርት ቤቱም ባዶ ነው።
Hosbitaalada oo dhan way maran yihiin, xarumaha caafimaadka wuu maran yahay, waxbarashadana sidoo kale. Sidaad aragtaan, xafiiska maaliyadda wixii yaallay oo dhan way burburiyeen. Waxaa ku adkaatay waxay ahayd qasnada, waxayna ku jareen qalabkii lagu jareeyey qasnadaha, kombiyuutaradana dhagax ayay la dhaceen, wixii ay qaadan waayeenna way burburiyeen. Run ahaantii kuwan ma ahan kuwa wadani ah. Ugu dambeyntiina madaxa xaaladda degdega ah ee magaalada Jafra, Mudane Cabdi Muuse Xuseen, ayaa sheegay: ugu horreyn waa inaan ka shaqayna, ayuu yidhi, adeeg bixinta as-aasiga ah ee ay shacabka u baahan yihiin.
ቁሳዊ ድጋፍ ለማህበረሰቡ አድርገን፣ ሁለተኛ ደግሞ መሰረተ ልማቶች አሉ።
Taageeridda adeeg bixinta as-aasiga ah ee ay u baahan yihiin shacabka waa inaan ka shaqaynaa. Midda xigta, kaabayaasha horumarineed waa la jejebiyey sida biyaha oo kale. Hadda ayaan ku howlanahay inaan ka shaqayno howlahaasi. Kuwaasi markaan hagaajino kadib ayaan samaynaynaa inaan nadiifino magaalada. Markaa kadib shacabkeenna waa inay kusoo laabtaan magaaladooda.
Waxaa la sheegay inay shacab badani oo kasoo barakacay galbeedka deegaankaasi Oromiya ay soo barakicisay kooxda argixisada ee Shane, oo islamarkaasina ay ku sugan yihiin waqti xadirkan xerooyinka kumeelgaadhka ah ee islamarkaasina dadka barakacay lagu sugay ee deegaankaasi Benishangul Gumuz ka tirsan. Balse waxay ka codsanayaan dowladdu inay gargaar degdeg ah ay soo gaadhsiiso, maadaama ay dadka soo barakacay ee kasoo barakacay deegaankaasi Oromiya ee argixisada Shane ay soo barakicisay ay tiradoodu ay badan tahay oo dhibaato weyn ay ku hayso deegaanka Benishangulna uu gargaarka uu u hayo uu ku wado. Warbixintan aan gudubno. Shacabka ka soo barakacay galbeedka Wallaga ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya ayaa la sheegay in ay waqti xadirkan ay ku sugan yihiin deegaankaasi Benishangul Gumuz, gaar ahaan degmada Bambise ee ka tirsan deegaankaasi Benishangul Gumuz, oo ay soo barakicisay kooxda argagixisada ee Shane. Waxaana ay sheegayaan shacabkaasi kusoo barakacay ee usoo barakacay dhinacayo deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa sheegaya ee ku sugan waqti xadirkan degmada loo yaqaano Bambise ee xerada kumeelgaadhka ah lagu hayo ayaa sheegaya inay kooxda argixisada ee Shane ay ka burburisay hantidoodii ay ka dhacday, kadibna ay kasoo qaxeen oo guryahoodii ay ka gubeen.
ንብረታችንን፣ ገንዘባችንን፣ ከብቶቻችንን፣ አዝርታችንን በቆሎ
Hantidayadii, xoolahayagii ayay naga gubeen, guryihii ayay naga gubeen, way naga baabi'iyeen nolosheedii oo dhan. Kadib waan soo qaxnay oo xaggan ayaan u soo qaxnay. Dhibaato badan ayaana haysataa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay noloshayadii caadiga ahayd dib noogu soo celiso, mustaqbalkeygana si aan rajo wanaagsan u helno inay dowladdu wax nooga qabato ayaanu ka codsanaynaa, ayay yidhaahdeen. Dhinaca kale haddaba guddoomiyaha degmada Bambis ee ka tirsan deegaankaasi Benishangul Gumuz, Mudane Jafar Marqane, ayaa waxa uu sheegayaa inay kooxda argixisada Shani ay shacabkani ay soo barakicisay, isla markaasna dhibaato weyn ay ku hayaan. Balse waqti xadirkan shacabka deegaanka Benishangul Gumuz iyo weliba xukuumadda deegaanka Benishangul Gumuz ayaa taageerooyin kala duwan u siinaysa oo shacabkaasina kusoo dhaweysay degmadaasi Bambise, islamarkaasina gargaarkii ay u baahnaayeen oo dhan halkaasina ay ku taageerayso dowladda deegaanka Benishangul Gumuz iyo shacabku hadba waxay hayaan iska soo ururayaan. Balse waxa uu tilmaamayaa inay dowladdu gacan qabasho kale dheeraad ah ay u baahan yihiin iyo weliba sidoo kale deeqaha bixiyaasha iyo weliba hayadaha kala duwan ee gargaarku inay gacan ka geystaan oo ay wax ka taraan arrintani, maadaama ay dadku ay aada u badan yihiin, baahidooduna ay soo badanayso. Dhinaca kale, Mudane Taariikh Intaasisa oo ah madaxa xafiiska arrimaha kahortaga masiibooyinka deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa sheegaya in ilaa 422,000 oo qof in ka badan ay kusoo barakaceen deegaanka Benishangul Gumuz, shacabkaas oo kasoo barakacay meelaha kala duwan ee islamarkaasina deegaanka Oromiya, oo gaar ahaan sida gobolka Matakal iyo weliba meelaha kala duwan ee galbeedka deegaankaasi Oromiya oo soo barakicisay kooxda argixisada ah ee Shane. Waxaana uu sheegay sidoo kale in 4345 qof ay mar qura ay kusoo barakaceen deegaanka Benishangul Gumuz, gaar ahaan degmada Bambise, oo dadkaasina ay ka dhigayso gargaarkii la gaarsiin lahaa inay ku adkaato xukuumadda iyo weliba shacabka deegaankaasi Benishangul Gumuz. Waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, ugu baaqay in xafiiska kahortaga masiibooyinka heer qaran loo baahan yahay inuu wax ka qabto arrintan, iyadoo haddana ay jirto xaaladaha waqti cadirkan ka jira meelaha kala duwan ee deegaanka Canfarta iyo weliba deegaanka Amxaarada oo kale, iyadoo laga duulayo sidii wax loogu qaban lahaa shacabkaasi ayuu ka codsaday dowladdu, oo gargaarkaasina loo baahan yahay in lagu caawiyo shacabkaasi kasoo barakacay deegaanka Oromiya, gaar ahaan galbeedka Wallaga. Waxaanuu madaxa xafiiska kahortaga masiibooyinka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz, Mudane Taaraq Intaasisa, uu ugu baaqay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah la siiyo shacabka kasoo barakacay deegaanka Oromiya, gaar ahaan galbeedka Wallaga ee ay soo barakicisay kooxda argixisada ah ee Shane, oo loo baahan yahay dowladdu in ay fiiro ay siiso si shacabkaasi wax loo qabto, maadaama ay dadka ku dhibaataysan halkani ay tiradoodu ay badan tahay. Waxaana uu sheegay sidoo kale, iyadoo weliba la garab wado xaaladda waqti cadirkan dalkeena qabsatay ee deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Canfarta oo kale, barakacayaasha kala duwan ee ka jira, oo aanay ahayn arrintanina arrin la fududaysto, maadaama ay dadka soo barakacay ay dhibaatooyin iyo weliba rafaad badan u haysto. Waxaa la sheegay dagaalka lagula jiro kooxda argixisada inaanu ahayn mid kooxda argixisada oo keliya lagula jiro, balse lagula jiro sidoo kale xulifada qaarkood ee dalalka reer galbeedka qaarkood ee taageerinaya kooxda argixisada ee TPLF ee doonaya inay mar labaad xilka dib ugu soo celiyaan. Cabdilaahi Rabi ayaa soo koobaya.
Waxaa la sheegay in ololaha jiritaanka Etoobiya ee lawado uusan ahayn mid lagula jiro kooxda argagixisada ee TPLF keliya, balse lagula jiro wadamada reer galbeedka ee kooxdan argagixisada hoggaanka u haya. Waxaa la qabtay barnaamij mahadnaq iyo dhiirigelin ah oo ay ka soo qayb galeen hogaamiyiinta sarsare ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka iyo shakhsiyaad caana oo ku aadan guusha laga soo hoyey Jefra iyo Burka ee deegaanka Canfarta. Waxaa dadkii goobtaasi hadalka ka soo jeediyey ka mid ahaa Lieutenant Generaal Baja Dabele, waxa uuna yidhi:
እዚህ የተሰበሰባችሁት የኢትዮጵያ አናብስት የምትዋጉት የወያኔን ሰባራ ሰንካላ የጋለቡትን ምዕራባውያን ነው።
Libaaxyada Etoobiya ee meeshan isugu timid, waxaad la dagaalamaysaani ma aha TPLFta curyaanka ah, balse waa reer galbeedka iyaga faraska ka dhigtay ee eryanaya. Xoogga TPLF waxa uu yahay waxaad muujiseen hal sano ka hor markaad burburiseen eed godadka ku xerayseen. Waxaa maanta idinla dagaalamaya waa kuwa reer galbeedka ee TPLFta faraska ka dhigtay ee eryanaya, ee ma aha TPLFta wixii loo yaqaanay. Markaannu maanta argagixisada TPLF ka guulaysanno, waxaannu ka guulaysanay keliya ma noqonayso argagixisadaasi, balse waxay tahay cadowga taariikhiga ee Etoobiya oo reer galbeedka ah. Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba, wuxuuna sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF Jifra iyo Burqa intay jecleed in la eg maanta ay neceb tahay.
ጁንታው ጭፍራውን የወደደውን ያህል ጠልቶታል። አሁን
Juntaagu intii uu meeshan jeclaa in la eg ayuu maanta neceb yahay. Jiidda Kasagita wuu jeclaa, laakiin maanta aad buu u neceb yahay. Canfarta waxaad ka soo qaadi kartaan qayb ka tirsan ciidamada gaashaandhigga. Haddii aad tihiin ciidamada gaashaandhigga, aad baannu idinku faanaynaa, aad baannu idin jecel lahay. Adduunka waxa ugu qiimaha badan ma aha lacag ama hanti, waa nafta qaaliga oo hadeedyahaan la isku siiyo. Waa nafta qaaliga eed u huraysaan shacabka 100-ka milyana ee reer Etoobiya. Tani weligeed mid la iloobi karo ma aha.
ጓዶቼ፣ ወዳጆቼ፣ ሞትማ ምንጊዜም የማይቀር ጸጋ ነው።
Waxaa dadka barnaamijkaasi ka soo qayb galay ee goobtaasi khudbadda ka soo jeediyey ka mid ah orodyahanka caanka ah Gaashaanle Hayle Gabrasilaase. Hayle Gabrasilaase waxa uu sheegay in shisheeyuhu ay faragelinta Etoobiya ku hayaan ay joojiyaan. Wuxuu sheegay in Etoobiya aan hadda ka hor laga adkaanin, mustaqbalkan aan laga adkaan doonin, weligeedna aan laga adkaan doonin. Hayle Gabrasilaase waxa uu sheegay in dhimashooyinkoo dhan tan ugu qiimaha badan ay tahay dalka hooye oo loo dhinto.
Waxaa la sheegay in magaalada Gaashana iyo nawaaxigeeda islamarkaasina kooxda argixisada ee TPLF maalmihii ay ku jirtay ay khasaarooyin iyo weliba tacadiyo kala duwan ay u geysatay shacabkii goobtaasi ku sugnaa. Waxaa inoo soo koobaya mar kale Cabdullaahi Raabi.
Kooxda argagixisada ee TPLF ee ku dhaqaaqda fal kastaoo naxariis darra ah, cududda ciidamada gaashaandhigga ee geesiyiinta iyo shacabka ayaa lagu karbaashay oo lagaga saaray aagga loo yaqaano Gaashana iyo nawaaxigeeda. Waxaa howlgalkaasi lagu dilay intii ugu badnayd ee ka tirsanayd kooxdaasi argagixisada ee TPLF ee howlgashay. Intii soo hadhayna cagaheeda ayaa miciinka dayday. Haddaba xilliga argagixisadu Gaashano gacanta ku haysay waxay geysanaysay falal foolxun oo xataa dhegaysigooda iyo ka hadlidooda la dhibsanayo.
መተው ፈሰሱበት። እኔ ልጄን ና ቶሎ ብዬ
Odaygan oy kooxda argagixisadu gabadhiisa oo laba carruur ah ay ninkeeda ka dileen ayaa ka hadlay falalka naxariis darrada ee kooxdaasi ay geysatay.
ልጆቹን ጥሎ
Haweeneydii waxay tidhi waxaan ka xumahay ninkeedii oo sidaasi labadooda carruura uga tegey oo saas ay argagixisadu ku dishay. Waxay sheegtay in isagoo xoole la jooga ay kooxdaasi dishay, oyna wax ciila qabteen haddii uu dhiman lahaa isagoo dalkiisa hooye u dagaalamaya.
በህይወቴ ጭራሽ እንደዚህ ያለ ስራ እኔ
Dadkaasi waxay sheegeen in kooxda argagixisadu ay ku qasbi jirtay inay dhufaysay u qodaan guryahooda, beerahooda, xoolahooda intaba ay burburisay, xataa digaagga ay ku jiraan xoolaha wax kastoo hesho inay qaar ay cunto iyo qaar ay baabiso ay ka dhigtay.
Markana deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Haroores ee ka tirsan gobolkaasi Faafan ayaa sheegay inay wax soo saarka sanadkan ee dhinaca soo saarka qamadida faa'iido weyn ay ka heleen, arrintaasina ay noloshoodii wax weyn ka bedeshay. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Qaar ka mid a shacabka beeraleyda degmada Aroreys ee gobolka Faafan ayaa sheegay in wax soo saarka sanadkan ee beeraha uu yahay mid aad u wanaagsan, taasoo ay sababeen in ay dowladdu ka caawisay gashiyada kala duwan ee loo adeegsado dhinaca tabcashada beeraha ee uu ka mid yahay xulka abuurka tayada leh.
Midhihii tayada lahaa ee lana siiyey ee dawladdu ay nagu gacan qabatay waad aragteen, dee indhihiina waad ku aragteen, si fiican si fiican iyaa dadka loo gaadhsiiyey.
Wixii siidhee nala soo gaadhsiiyey dadka dee kolley ma wada gaadhin, laakiin ciddii ay gaadhay si fiican bay uga faa'iidaysatay. Indhihiinna aad ku aragteen hadda beerihii wax ka soo go'een.
Wax soo saarka xagga dhulka, dhulkan waa dhulku labeen leh, waa dhul labeentiisu iyo maclintiisu ay gurada taallo. Sanadkan iyo sanadkii hore, sanadkan wax soo saarku fiican yahay. Markaa dawladduna way mahadsan tahay, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta haddii la Mustafa Maxamed Cumar au guddoomiyaha au ka yahay madaxweynaha iyo dowladda federaalka ah, intaba mahadnaq baan u jeedinaynaa.
Haddaba shacabka oo dowladda ka codsaday in ay sii xoojiso taageerada kala duwan ee dowladdu ay la barbar taagan tahay, taas ay ku sheegeen in ay haatani keentay natiijadan wanaagsan ee ku aadan dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha.
Waxyaalaha waxaan ugu baahannahay kolkaan beerta qodayna, shinnidii baan dhiyaan waayaynaa, siidhkii baa naga kala baxsanaya oo nagu yaraanaya. Markaa inuu dee siidhka nalaga soo gaadhsiiyo waqtigaan beeraha ayaan u baahannahay, in dee degmooyinkii hay-aduhu ay nagu caawiyaan baan rabnaa.
Shinnidana in naloo laba laabo, naloo saddex jibaaro, dadka ay wada gaadho. Eega dee shakhsiyiyo qaybunbay gaadhee, in dadka la wada gaadhsiiyo oo dadku ku dhiirada wax soo saarka.
Dhanka kale, madaxa xafiiska beeraha ee degmada Aroreys, Mudane Cabdi Faarax Jibriil, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey cabashooyinka qaar ka mid a beeraleyda degmadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ahaantii degmadu horta waa degmo aada u ballaadhan. Gashiyada xagga beeraheen annaga u diyaarinay qorshe ahaan aan u qaadanay degme ahaan iyo mataqaanay heer deegaanba, muu xumayn sanadkan iyo sanadkii horeba, laakiin bulshadu maadaama ay ballaadhan tahay beeralaydu ma odhan karno waan wada gaadhsiinay, sideedii baan u wada gaadhsiinay ma odhan karno. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan annagu insha Allah haddii bidhaaho qorshaha inagoo iskaashanayna xafiiska heer deegaan aan qorshaha iyaga kor u qaadno xagga gashiyada xagga beeraha ah oo aan gaadhsiino dadka hadda iminka macnaha cabanaya ee tabashada qaba le mataqaanaa gashiyada xagga beeruhu nama soo gaadhin. Xaqiiqiyan way jirtaa hawsha iyaduyo dee raxmadda Ilaahayba dadka ma wada gaadho, laakiin xafiis ahaan haddaan degmada nahay iyo haddaan heer deegaan nahayba annagoo isku kaashanayna waxaan samaynaynaa inaan bal qorshaha iyaga macnaha gashiyada beeraha wada gaadhsiino beeraleyda. Sanadkan haddii aan waxoogaa jalleeco macnaha gashiyadii beeraheena soo gaadhay, hadday daawooyinka macnaha insectiska loogu talagalay cayayaanada ku dhasha beeraha ay noqoto, wixii qorshaha noogu jiray ha u badnaadaan macnaha feedbackii ayaxa waxyaalihii naga soo gaadhay ha u badnaadaan. Beeraleyda geshigeyga waan gaadhsiinay. Degmadu 17 santar bay ka kooban tahay. Wixii geshigeena soo gaadha weliba si balansida mataqaana u gaadhsiina annaga xagga iyaga ahaan. Inaan mataqaanaa sanadkan kasii kordhinana qorshaha way noogu jirtaa insha Allah haddii ba yidhaahdo. Insha Allah waxaan samaynaynaa inaan dadka cabashada qaba iyagana insha Allah, qadarkuna waa halkiisa, annagana mataqaanaa awoodda iyaduna way iska yar tahay. Annagoo iskaashanayna heer deegaan iyo heer degmaba inaan mataqaanaa gashiyada beeraha kordhina, iyaguna insha Allah ay helaan sanadka dambe umaan naawilaynaa, iyadoo dadka mataqaanaa ay iskaashatooyin iyo beero mataqaanaa shakhsiyaad bay iskugu jiraan. Haddana waan wada gaadhsiinay ma oran karno, laakiin waan dadaalaynaa inaan insha Allah ka haqabtirno. Weliba waxaan beeraleyda run ahaantii kula dardaarmi lahaa oon jeclaan lahaa, siidhka tayaysan markuu inoo yimaado, anigu run ahaantii 17-ka santarba waan gaadhsiiyaa, iyaanan macnaha santarkiiba beeraleyda wuu wada gaadhay yaanan odhan, laakiin beeraleyda inta ay gaadhay first generationkii maadaamuu yahay wixii aan qaybiyey qolada heshay ee macnaha ninka 5 kiintaal helay, 5ta kiintaal haddii ay maanta 20 kiintaal ay uga soo godo beertii, inuu ninka jaarkiisa siidhkan tayaysan gaadhsiiyo ayaan anu macnaha weliba beeraleyda kula talinayaayo ay isgarab qabtaan oo isqacan qabtaan oo si uu sanadka dambe isna siidh tayaysan ugu soo go'o.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo ka hadlay dareenkooda ku aadan xaaladaha guud ee ka jira dalkan waqti xadirkan. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta gudubna.
TPLF iyo wixii la mid ah, anigu waxaan dhihi lahaa xitaa waxaa qaladaynaya nabadgelyada ee maxay ahayd deegaanka ku dhex jiraya dalkaba. Waxaan leeyahay shacabka ha iska soo dhex qabtaan, ha la soo xidhaan goobaha maxay ahayday commission booliska iyo amniga, ha la soo xidhiidhaan. Maxay ahayd dadka carqaladaynaya nabadgelyada ha yimaadaan commission booliska, ha iska soo lambaro gaaban baa jiray booliska leeyihiin, lambaradaa ha ka soo hadlaan, ha soo sheegaan. Xarunta booliska waxaa yaala telefoonka gacanta, dee deg deg looga jawaabayo wax kastoo carqaladaynaya nabadgelyadana. Dee waxaan leeyahay dadka shacabka ee deegaanka ku nool ee dalka ku nool garabkoodii baan nahay. Anigu waxaan ka mid ahay booliska deegaanka qaybta dembi ka hortagga. Habeenii maalin waxaan u taagannahay waa nabadgelyada iyo dadka iyo deegaankaan u taagannahay. Dadka deegaanka ku nool isku fikir maaha. Qofka bini'aadanka taageersan dadkii shalayna gumaaday ee halyaayadeenna inagii halyaayadii dowladda deegaanka iyo dhammaan Itoobiya godka ku wada hubsaday, qofka gacan siinaya ana hala gowraca ma odhan lahaa. Qofka muxuu ka noolyahay walaashay? Haba la gowracaan dhihi lahaa anu qofkaas.
Kolley waxaan jeclaan lahaa meel ay Soomaalida deegaanka ay degan tahay inay iga maqasho. Kolley Soomaalinimada dardaaran baan siinayaa. Adduunku waxaa guul lagu gaaraa midnimo iyo xooggaaga ood isticmaasho oo aad dhanka horumarka aad maqlaysana aad gacantaada wax ka qabato, aan theory ahayn iyo waxyaabo la barbarta aan ahayn. Markaa horta waa farriin koowaad oon u dirayo Soomaalida oo idilba. Ta kale, ciidanka kolley waan soo dhoweynaya aniga guulaha uu gaadhay. Waxaan ku soo dhoweynayana waa hal qodob, waan sababaynayaa. Waayo inaan aniga wax xukumo mooyaane lima xukumi karada. Kolley anigu waan kaga soo horjeedaa. Waxaan oggolahay in Etoobiya uu mar Soomaaliga xukumi karo, mar Xanfarta xukumi karo, mar Binishaangulka xukumi karo, mar Gambeelaha xukumi karo, ee Etoobiyaannimadu ay dastuurkaasi ay wada deeqdo dadka. In kala sarraynta qowmiyadaha meesha laga saaro aad baan u jeclaan lahaa. In la riyoodo waxaa ka horraysa in la seexdo. Haddii aad adigu aad ahayd kuwii uu kor u qaaday ama aad tahay kuwa kale, sistamku horta wuu tegey, wuu tegey. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxani wuu dhacay. Tusaale ahaan isbeddel kimikaad weeye. Siyaasaddu ha u malaynin shalay baan Tigreegi la haystay, maantana waan la qabsanayaa. Ruwaayadda taagan inuu mar walba ruuxa jilaa wanaagsan.
Waxaan leeyahay dad idin curyaamiyey 27 sano ka badan noloshiina la soo dagaalamayey, halkana haata taagannahay aynaan taagnayn, minaan taagnayn haddaynan iyaguna curyaamin lahayn, heerka ayna gaadhsiin lahayn. Dad aan nolosha kuu ogolayn 27 sano oo wiilashaadii halyeygaagii haldoorkaagiiba nolosha ka riday, inaad maanta tiraahdo ha guulaysto, inaad tiraahdo ha soo laabto, in yacni hadalladaas maalayacniga ee madhalayska lagu meeraysto ni waa wax laga qurux badan yahay baan odhan lahaayee. Guushooda iyagoo guuldaradooda haddii aadan ka hadli karaynin ama aadan odhan karin guuldaradooda taageeri karaynin, waxaan odhan lahaa guushooda yaan la taageerine, bannaanka ha laga maro, danihiinana qabsada. Kageyga bulshada Soomaaliyeed ee deegaankeenana waxaan in yaroo tusaalaha u siin lahaa ama aan talo ugu dari lahaa: tiisa daryeelaa tu kale ku daree, tiina ilaashada, deegaankiina ka tashada, tiisa dantiisa markaas tiina ka tashataan unbaad tu kale ka hadli kartaan.
Federeeshinka ciyaaraha sboortiga ee Etoobiya ayaa waxa uu gaarsiiyey gargaar gaadhaya 14.5 milyan oo isugu jira qalabyo kala duwan oo loogu talagalay shacabka barakacayaasha deegaankaasi Amxaarada. Waxaana qaaday gargaarkaasi iyadoo ay horkacayso ku wareejisay xafiiska kahortaga masiibooyinka iyo gargaarka iyo diyaargarowga masiibooyinka deegaankaasi Amxaarada. Madaxa federeeshinka Commander Athlete Derartu Tulu ayaana ku wareejisay gargaarkaasi loogu talagalay barakacayaasha deegaankaasi Amxaaradaasi ee dhibaatadaasi ay uga soo kabtaan. Waxaana gargaarkaasi uu yahay qalabyo isugu jira iyo weliba qalabyo kala duwan oo lagu qiyaaso lacagtooda ilaa 4.5 milyan oo bir. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa ayaa u dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo islamarkaasina laga hirgelinayo gobolka koonfurta galbeedka Shawa ee gaar ahaan oo magaalada Waliso oo ay ku baxayso lacag gaadhisa 230 milyan oo bir oo mashruuc biyo gelin ah loogu fulinayo shacabkaasi. Waxaana la sheegay in mashruucaasi lagu soo gabagabayn doono muddo gaadhisa hal sanad iyo 6 bilood gudahood si lagu soo gabagabayn lahaa qorshe loo dhigtay. Waxaana la sheegaya inay ka faaidaysan doonaan mashruucaasi in ka badan 157,000 oo muwaadiniin ah ay ka faaidaysan doonaan. Waxaana mashruucaasi booqasho kusoo maray oo wehelinayay madaxweyne markuu dhagax dhigayay mashruucaasi wasiirka biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Dr Engineer Dr Engineer Habtamu Itafana iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee deegaankaasi Oromiya ayaana ku helinayay markii loo dhagax dhigayay mashruucaasi biyogelinta magaalada Waliso ee ku baxayso lacag gaadhisa 230 milyan oo bir. Markana magaalada Jigjiga, waxaa magaalada Jigjiga lagu xusay maalinta dadka baahida gaarka ah u baahan ama maalinta dadka naafada ah ayaa lagu xusay, oo markii 29aad heer qaran oo dalka Etoobiya lagu xusay, halka heer caalamina laga xusay markii 30aad. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed oo sheegay haddii dadka baahida gaarka ah leh haddii la taakuleeyo in ay xirfado badan iyo weliba awoodo badan ay leeyihiin, wax soo saaro badanna ay ka qayb qaadan karayaan. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb qaadatay oo ka qayb gashay wasiiradda haweenka iyo weliba arrimaha bulshada Dr Ergoge Tesfaye oo halkaasi iyaduna hadallo ka soo jeedisay munaasabadaasi lagu xuseeyey maalinta dadka naafada ah ee heer dal lagu xusay markii 29aad. Markana waxaan gudbaynaa qodobadii wararka ugu dambeeyay. Intaanaynu ka bixin wararka iyaga, warbixintaas ayaa ugu dambeysay. Waxaa la sheegay dagaalka lagula jiro kooxda argixisada ee TPLF inaanu ahayn mid lagula jiro kooxda argixisada oo keliya, balse uu yahay mid sidoo kale lagula jiro xulifada taageeraya qaar ka mid a dalalka reer galbeedka ee taageeraya kooxda argixisada ee TPLF. Magaalada Gaashana.